Ururka dhalinyarada ee UFOS oo ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa waxa uu maanta deeq lacaga u qaybiyey 20 qoys oo ka mid ah qoysaska ku nool magaalada Hargeysa. Waa kan guddoomiyaha ururka UFOS oo ka warbixinaya deeqdani.
Annagoo ah ururka UFOS oo ah urur mutadawiciina oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan taakuleynta dadka danyartaa, waxaan maanta halkan ugu qaybinay 20 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ee caasimadda Hargeysa deeq lagacaga. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxana watacaala hawshaas qiimaha badan inoo suurtageliyey. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadkii muxsiniinta ahaa deeqdaas iyo lacagtaas nagu soo hagaajiyey. Waxaan leenahay meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idin geliyo. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha ururka UFOS oo runtii bisha Ramadaan iyo ka horba juhdi iyo dadaal dheeraada geliyey inay bulshadooda wax taraan, hawshanna suurtageliyey. Ururka UFOS waa urur heegan u ah oo u heelan caawinta dadkeenna qeybaha kala duwan, haddii tahay waxbarashada, haddii tahay wadaniyadda, taakuleynta dadka danyartaa iyo arrimaha diinta iyo arrimaha caafimaadkaba. Ururka UFOS waa dhalinyar ay ka midaysan yihiin inay markaa garab istaagaan dadkooga markaa danyarta ah. Waxaanu insha Allahu tacaala markasta ka shaqeyn doonaa Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba caawinta iyo taakuleynta iyo taageeridda dadkeena danyarta ah, hadday tahay ciidsiinta iyo hadday tahay arrimaha kale ee dhammaanba dadkeena u baahan yihiin. Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshooyinta Somaliland, qurbajoog iyo qololajoogba, ganacsato iyo madaxba, inay nagala soo qayb qaataan taakuleynta iyo taageerada aan ugu fidino dadkeena danyarta ah. Mahadsanisiin.
Maxaa yeelay dhammaan aad baan u salaamayaa bahdayda UFOS. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Maanta waxaa noo soo qabsoomay runtii kulan aad muhiim u ah, kulankaasoonu macnaha aanu ku taakuleynanay amaanu ku caawinanay dad danyar ah, aanu lacaga ku guddoonsiinanay. Runtii hadafkeyguna uu ka sii halkaa uu ka sii sarreeyaa saan filayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay nagala soo qayb qaadan doonaan, ha noqoto madaxda, ha noqoto ganacsatada iyo dhammaanba dadka aan isleenahay amaanu ku tuhmayno inay caawin karaan walaalkooda baahan ama danyarta. Yoolka iyaguna intaasi uu ka sii wen yahay. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inaanay ku ekaan doonin deeqaha aan maanta bixinay, laakiin ay noqon doonto tii u horreysay, inay noqon doonin tii u dambeysay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.